Shirkan oo ahaa shir looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa bilicda xaafadda Islii ayaa maanta lagu qabtay bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda guddiga ganacsatada xaafadda Islii, bulshada qeybaheeda kala duwan oo iskugu jira haween, culimowdiin, ganacsatada ku ganacsata suuqyada xaafadda Islii. Waxaana intii uu shirku socday lagu gorfeeyey sidii wax looga bedeli lahaa ganacsiga xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii oo sare u kac aad u ballaaran laga dareemayo sanadyadii u dambeeyey. Shirkan oo si sanadlaha ay u qabtaan guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dadyoga barabaraha ku ganacsada, iyadoo ay sheegeen xubnaha guddiga ganacsatada inay arrinkaasi kala hadleen gafanarka magaalada Nairobi, uuna sheegay in wax wanaagsan uu ka qaban doono arrintaasi. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Yare, iyo Cumar Xuseen Cumar Dheere oo ah xogayaha guddiga ganacsatada xaafadda ayaa warbaahinta ugu warbixiyey wixii looga hadla kulankan.
Hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay dadka waratada oo Islii maarata baryahan kusoo batay, hadday tahay maarata traffiga Islii ka jiro, waxyaalahaas ayaan maarata iyo dhaqaalaha ay sanadka na soo maray iyo sidaan u isticmaalnay. Guddiga halkan isku imaaday iyo moolasha waxay aad ay ugu qanceen warbixintii. Waxay noo ballan qaadeen inay maarata Islii business community ay garab istaagi doonaan, ay taageeri doonaan, oo maarata shaqada ay haysana aad ugu maarata ugu farxeen in shaqadan kale aan hore usii wadno, waxyaalo waaweyn aan qabano sanadka soo socdo. Waxaa ka mid ah in maarata waratada mise dadka hawkaas loo yaqaano xaafadda, maadaama sumcadeeda iyo wax walbaba hoos usoo dhacay, in waratada maarata suuqa laga baneeyo, laga nadiifiyo, amniga la xoojiyo, laga shaqeeyo, dowladda sare lagala shaqeeyo amniga, qashinka mase meelaha qashinka xaafadda. Waad ogtihiin mar badan qashimo badan ayaa yaalla, qashinkaas maarata in xaafadda laga nadiifiyo. Shirkad oo nin Soomaali uu leeyahay, shirkad nin Soomaali uu leeyahay ayaa maarata qandaraas lagu soo siiyey inay maarata nadaafad ka samaysa xaafadda. Nadaafadda ay qabanayaan waxaan kula heshiinay afar shay. Waxaa ka mid ah in meelaha common areada mise oo dadka u dhexeeya oo wadada iyo laamiga ay nadiifiyaan, in maarata hawkaska ay nagala shaqeeyaan sidii ay hawkas la'aan u ahaan lahayd Islii mise warata la'aan, in maarata ay capacity u leeyihiin shaqada ay maarata baabuur iyo cagaf cagafkii loogu talagalay ay leeyihiin, in street light iyo meelihii shaqada ay nala qabtaan, wixii baahi ah maarata, hadday tahay biyo, hadday tahay wixii aan ugu baahna ay gacan nagu siinayaan. Shirkadaas waa shirkad Soomaaliyeed, waxayna leeyihiin awood inay qashinka qaadaan, meeshii looga talagalay ay geeyaan. Waad ogtihiin xaafadda mar badan qashinka ayaa wadada dhoobnaan jiray. Baryahan taas waa xaafadda nadiif ay noqotay. Dadka maarata memberska annagana waxaan ku boorinaynaa, aan leenahay, qashinkaaga u dhiib qof aad hubtid inuu geynayo meesha qashinka looga talagalay oo Dandora. Laakiin qof oo raqiis intuu lacag yar kuu sheego, mkokoteni mase bahasha gacanta lagu qaado intuu ku shubo, deriskaaga kusoo daadiyo, kii deriskaagana adi lagu keeno, bilicid iyo maarata nadaafadii xaafadda mas-uuliyadda kaa saaran. Qof kastoo member ah inuu shaqadaas xoojiyo, waxna ka qabta ayaan memberka annaga kula dardaarmayna. Nairobi County Eastleigh Business District Association memberka annaga waxay ka heshaa boqolkiiba canshuurta dakhliga 40% Nairobi waxay ka heshaa Islii. Annaga haddaan nahay guddiga ganacsada, waxaan rabnaa canshuurta ay ka hesho Islii inay wax u dhigmo oo service aan ka helno ama waxqabad xaafadda loo qabto.
Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in oo horumar oo la filanaynin oon gaarno sanadkan cusub. Midii ugu horreysa waxaa weeye ururka NATO 30 sano ka badan uu jiraa, wax badanna waa soo qabtay. Badina waxqabadkayni wuxuu ku saabsanaay arrimaha oo ku saabsan xiriirka bulshadayni iyo dowladda khuseeya. Laakiin maanta waxaan gaarnay xeer oo arrimahaynay oo noqdaan waxqabadkayni oos noqdo wax oo dhaxal ahaan oon dadkii naga dambeeyey uga tagi doono. Maanta Islii hadday qofkii oo yacni hore aqaano hadduu soo dhex maro, waa dareemi karaa nadaafadda, nabadda, degnaashada iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Taasna waxaa keentay ugu horeyntii dowladda oo aad iyo aad Soomaalida u danaynayso oo hor socdo madaxweynahayni Dr. William Samoei Ruto.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.